Saraakiil sarsare oo ka tirsan Somaliland ayaa goordhow waxa ay xaqiijiyeen inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaq xoog leh oo ay bilaabeen ciidanka beesha Samaroon, kuwaasoo la sheegay inay rabaan inay mar kale dagaal geliyaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Inkastoo xaaladda magaalada Boorama xilligan ay tahay mid degan, haddana dhowrkii saace lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda ayaa sare maray, oo waxaa la arkayaa ciidanka Somaliland oo gaaf wareegaya gudaha iyo bannaanka magaalada Boorame. Tirada dadkii ku dhintay mudaharaadyadii xoogganaa ee ka dhacay magaalada Boorame ayaa sare martay, iyada oo tirada lagu sheegay inay gaartay ilaa 22 ruux. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowrkii saacee lasoo dhaafay kordhiyey kulamada ula qaadanayo odayaasha dhaqanka Saylac iyo sidoo kale Boorama ama Samaroonka iyo sidoo kale Ciisaha, isagoo u sheegay inay joojiyaan xeerka buugga Ciise oo beesha Ciise ay soo bandhigi lahayd. Laakiin Ciisuhu arrinkaasi waa ay diideen oo waa ay ka caroodeen, waxayna sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo cid walba oo ka hortimaada buuggaasi ay ugu aqoonsanayaan cadowga Ciisaha. Inkastoo xaaladdu ay degan tahay oo ilaa hadda wax qashqashaadaah aan laga soo warin magaalada Boorama iyo magaalada Saylac, haddana dadka deegaanka ayaa waxaa la sheegay in laga soo xigtay in dhowrkii saacee lasoo dhaafay la arkay isku dhacyo wax u eg ciidamo ah, kuwaasoo ka dhacaya bannaanka magaalada Boorame. Boorame waa magaaladii aqoonta, xadaaradda iyo ilbaxnimada, laakiin maalmihii lasoo dhaafay waxay ahayd meel ay rabshada hareeyeen, dhiig badanna uu ku daatay. Cabdiraxmaan Cire oo si weyn u canaantay taliyaha milatariga Somaliland ayaa wuxuu yidhi: "Maxaad milatariga u gelisay magaalada? Milatariga magaalo looguma talageline, ka soo saar." Taasoo la sheegay in markii dambe milatarigu magaalada ay iskaga baxeen. Ciidanka amniga booliiska ee ilaaliya amniga magaalada Boorame iyo ciidamada RRU ayaa hadda ku sugan gudaha magaalada, kuwaas oo doonaya inay gacanta ku dhigaan cid walba oo ay u arkaan inay qashqashaad iyo arbushaadba ka bilaabayaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Dadka arrimaha la socdaahi waxay leeyihiin beesha Ciise weli kama ay tanaasulin inay soo bandhigto xeerkii buugga Ciise, waxaase mararka qaar la arki doonaa isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah oo Ciisaha iyo Samaroon dhex mari kara haddii aan si deg dega xal looga gaarin arrimaha hadda laysku hayo. Saraakiil sarsare oo aan la hadalnay si aan wax uga weydiino arrimahan ayaa waxa ay ii sheegeen in dhowrkii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay culaysyo ka imaanaya dhinacyo kale, kuwaasoo la sheegay in ay xaaladda dab kale kusii shidayaan. Somaliland hadda ma qaadi karto culaysyo kale oo ka imaanaya dhinacyo kale, waa in caqliga uu shaqeeyaa oo wixii wadahadal ah la tagaa Hargeyso si halkaasi loogu dhammeeyey, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo sheegay inuu nabadda doonayo. Waynu arki doonaa, saaxiib yaal, wixii kusoo kordho. Markana qodobadeena kale, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo werinayaa in uu ka fakarayo tegistiisa magaalada Kismaayo xilli muran xoog leh uu hareeyey shir dhici lahaa 10-ka bishan oo ay naga xigto hal maalin oo qur ah. Waxaa la sheegay shirki inuu fashilmay, waxaana lasoo werinayaa in dhinacyo xoog leh ay ku lug leeyihiin ficilada ka dhanka ah qabsoomitaanka shirkaasi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka kale ayaa la sheegay inay si weyn iskugu maandhaafsan yihiin habka iyo qaabka uu shirku noqonayo, iyada oo xogaha la helayahay ay tilmaamayaan in isku dhacyo ciidan xataa ay ka dhici karaan magaalada Kismaayo haddii aan xal laga gaarin caqabadaha jira. Farmaajo waxaa la sheegay inuu si weyn ugu sheegay xubnihii u ololeynayay inuu halkaasi tago inuusan xilligan u diyaar ahayn inuu hor fadhiisto rag uu sheegay in ay siyaasadda ku kala tageen. Siciidani iyo sidoo kale Axmed Madoobe laftirkoodu waxay rabaan in xal laga gaaro khilaafka oo mucaaradku ay hal gol iskugu yimaadaan shirku si uu mug iyo miisaan u yeesho. Laakiin saraakiil ama shakhsiyaad ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale shakhsiyaad kale ayaa laftirkooda lasoo werinayaa in ay markan qaadayaan tallaabooyin kale oo ay doonayaan inay Farmaajo kaga reebaan shirka uga qaybgelayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Shirku inkastuu baaqday haddana waxaa lasoo werinayaa inay jiraan tallaabooyin kale oo la rabo in xal looga gaaro arrimahaasi. Qodobkeena ugu dambeeyana, duqeymo diyaaradeed ayaa goordhow lala eegtay gaari maraya bannaanka magaalada Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la sheegay gaariga in la weeraray oo caasi ahaa. Ilaa hadda lama oga gaariga inay shacab la socdeen iyo inay la socdeen saraakiil Shabaab ah, laakiin dowladda Soomaaliya saraakiil la hadlay warbaahinta reer galbeedka waxay tilmaameen Inay baarayaan duqeymahaasi, iyadoo looga shaki qabo inuu la socday sargaal sare oo ka tirsan kooxda. 10-ka bisha ayaa lagu waday in magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose uu ka qabsoomo shir ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka oo ay qayb ka yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Shirka dib u dhac ayaa ku yimid kadib markii xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya ay codsadeen inuusan shirka ka qaybgelin madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkii hadda waxaa la soo werinayaa in loo leexiyey magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Inkastoo shirkii Kismaayo halkiisa uu yahay oo xilli kale dib loo dhigay, haddana dowladda Kenya ayaa markan samaynaysa fargelin inaba aan caadi ahayn. Sirdoonka Kenya ayaa la sheegay inay xalay kulan gaara la qaateen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale xubno ka mida golaha mustaqbalka, waxayna kala hadleen dowrkooda siyaasadeed iyo doorashada ka dhacaysa Soomaaliya 2026. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaan ogaanay in dowladda Kenya ay rabto inay faragelin ku samayso doorashada la filaya inay ka dhacdo Soomaaliya 2026. Waxaana sidaas si lamida jirta isku dhacyo xooggan oo dhanka la xidhiira musharaxiinta, kuwaasoo ku kala aragti duwan inay Nairobi iska wada xaadiriyaan. Inkastoo golaha mustaqbalku ay u xilsaareen Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ku matalo shirka Nairobi oo aysan dhammaantood tegin si indhaha beesha shacabka, waa indhaha beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed aysan u soo eegin, haddana xogtaan helayna waxay tilmaamaysaa in Itoobiya iyo Kenya markan ay rabaan inay soo saartaan qof iyaga dhankooda u janjeera. Sidaas si lamida, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la soo werinayaa inuu diiday inuu qayb ka noqdo shirka magaalada Nairobi, isagoo tan u arka inay ku bahdilan tahay dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo ayaa hadda ka hor laga soo xigto inuu yidhi waddamada dariskala ah waa inay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan madax bannaanida Soomaaliya, taasoo haddii uu maanta shirka uga qayb gala noqonaysa in qabkii iyo shacabkii Soomaaliyeedba uu meel cidlaa uga tegey. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in sidaasi lamida Muqdisho ay ka dhacaan shirar gaargaara oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, iyadoo midowda musharaxiintuna ay ku jahwareersan yihiin halka gundhig u noqon doonta shirkooda ay ku midoobayaan laguna qaban doono. Inkastoo shirkii Kismaayo uu baaqday, berrina la filaya inuu dhaco, laakiin sida ay wararku tilmaamayaan dib loo dhigay shirkaasi. Waxaa la sheegay inuu wadahadal telefoon la yeeshay mid ka mid a gacanyarayaasha suldaanka guud ee beesha Ciise, isagoo u sheegay in maamulka Waqooyi Bari uu garab istaag u yahay beesha la dulmiyey ee Ciise. Ciisuhuna waxaa la sheegay inay taa ka aqbaleen oo ay sheegeen in wada dhalashada iyo walaaltinimadu ay ka dhaxayso Dhulbahantaha iyo Ciisaha, waa Ciisaha, taasoo la sheegay in ay aqbaleen. Saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ayaa goordhow waxay ii sheegeen inaysan garanayn ilaa hadda sababta ku kaliiftay in ay dhinacaas iyo waddanka Jabuuti aadaan, laakiin ay haddana garab uga soo baahdaan maamulka Waqooyi Bari, tanoo la sheegay inay xaaladda dab kale sii gelisay. Cabdiqaadir Firdhiye oo Muqdisho ku sugan muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa Muqdisho wuxuu ka hagayaa wax u eg colaado iyo inuu doonayo inuu sii socdo dagaalka Boorama, sida ay khubaradu tilmaamayaan. Somaliland dhowaan waxay sheegtay inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa ka socda waddanka Jabuuti iyo midka ay wadaan maamulka Waqooyi Bari, iyagoo sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah oo looga jawaabayo ficilada fofoosha xun ee ka imaanaya dhinacyada aan soo carabaabay. Saraakiil sarsare waxay tilmaameen inay aada ula yaaban yihiin ficiladan oo ay ku tilmaameen inay noqon doonaan kuwii ugu dambeeyey iyo ciqaab la marsiiyo maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Laascanood. Waxaan sidaasi lamida la xidhiirnay saraakiil ka tirsan beesha Ciise si aan wax uga weydiino wararkan, waxayna tilmaameen inuu jiro wadahadal wanaagsan oo u dhexeeya Isaaqa, waandhehe Ciisaha iyo sidoo kale Dhulbahante, kaasi oo ku aadan in la qabuujiyo xaaladihii halkaasi ka taagnaa oo ay ugu horreyso wixii ka dhacay magaalada Boorame. Dabcan waxaad isweydiinaysaa, lacalla haddii Ciisuhu ay dalbadaan gurmad ciidan, maamulka Waqooyi Bari sidee buu u gaarsiin doonaa? Dabcan waxaa jira farsamooyin iyo xuduudo ay wadaagaan Ciisaha iyo sidoo kale Dhulbahantaha, waana meesha ay iska galaan gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag, waana xuduud fiican oo dhul buuraa leh, taasoo la sheegay inay si sahlan ugu sahli karto beelaha kale inay si fudud hub u gaarsiiyaan walaalahood. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, waynu eegi doonaa. Markana qodobkeena ugu dambeeya ayaan soo qabanayaa. Magaalada Boorame hadda wararka aan ka helayo waxay tilmaamayaan inuu jiro Kulan deg deg ah oo u dhexeeya saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka beesha Samaroon. Kulanka ayaa lasoo werinayaa inuu yahay mid adag oo looga hadlayo mustaqbalka iyo aayaha maamulka Waqooyi Bari, waa maamulka Awdal State. Laakiin Somaliland oo saraakiishooda aan la hadalnay waxay tilmaameen in odayaashu ay ka shirayaan sidii loo qaboojin lahaa xiisadda oo aysan ka hadlin odayaashu wax kale oo wax u dhimaya jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, kulanka hadda socda iyo faahfaahintiisa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay ee soo dhawow, daawade.